Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in mar kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu isu soo sharxo qabashada xilka guddoonka baarlamaanka. Warbixinta warkan waxay noo diyaarisay Saynab Maxamed Aadan.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharaxnimada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah musharax u taagan in uu mar kale noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Odayaashii ee aqoon-yahanadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Brofesor Jawaari uu wax badan dalka u qabtay, iyagoona xusay in ay jecel yihiin in uu mar kale noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay kulanka taageeridda Brofesor Jawaari.
Inta waa iniska koynay haddii unana golaha Digil Mirifle oo xafladda tan iniska koynay ete gundhigshe ete Master Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo arantun geeka gogol dhigan eta marlamaad ini hilkii qobado oo haniisteegi golihii guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaas iyo taageera ka en.
Hoob gudoomiyihii baarlamaanba lakoogaadada, madaxweyne lanko kale hoolo kookogaadada adamay gaadadaas madun Somaliland allah mise higib allah ebid yahala hada jarti alla kaari ada inte surumaas meeli surumaw maleh lanki Digil imerefle hubantiyeeda ay lifoshiinaysiinka baagnaysiin sheegni. Godoomi Jawaarey mado is aragnoo faylahayti farmeenganisfaro walku fayley eed iyeeda kiinka hambalyaayana waan haka dhawaayana hooliyeeda gaanugnoolay ay noonaganay.
Mar lamaad iyo mar saddexaad odsadaane odayaasha Digil Imirifle haddii una ina qof kasta oo Digil Imirifle indhaladay helkaas inoo hansuruma inoo ka taageernaan la garab galnaan. Diyaar ma ihinina? Diyaar ma ihinina? Diyaar ma ihinina?
Digil Mirifle wuxuu leeyahay xibinta guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Mukhtaarka soo bilaaw 60kii ilaa haddeer aad ka keentay, intaas ayaanu lahayn, nalaguna yaqaanaa, sharfi karaamana aan ku leenahay. Waxaan idin sheegaynaa adduunka inta aniga hadalkayga gaadhayso, annoo magaca Digil Soomaaliya oo dhan ka hadlahayo, annoo metelaya Digil iyo Mirifle, waxaan go'aansannay inaan riyo ka taajirin, riyo inagu taajirin. Ninkii rijo ku taajiro habeenkii subaxdii eberkiisu la soo kaca.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.